Halka shay oo looga adkaa karaa waxay tahay innagoo wada jirna inaan la dagaalanno lana ciribtiro. Daraf ka mida Soomaaliya intay joogaan ama ciidda Soomaaliya meel ka mida intay joogaan, dhibkaan unbay wadayaan, qaraxaan unbay wadayaan, waana dhibaataynayaan. Inaan u soo wada jeesanno, u midaysannaha la rabaa, oo hooyada habeenkii 8 saac jiingadeeda lacag marinaya ay hoos ka sheegtay, dhahdo balaa dhagaqabayaashii halkaan maray, oo odaga waayeelka oo masaajidka u socda hadduu arkaa uu soo sheego, oo gaariga ninkii qaadoo ka shakiya uu yidhaha waa soo sheegay. Ee aan qof walboo Soomaaliya uusan cadow u arkaynin. Maalinba qof bay meel ku dhibaataynayaan, maalinba miday meel ku qarxinayaan, maalinba miday gaari wiil ay soo qaldeen soo qarxiyeen u geynayaan. Cadowgaasaa kow noo ah. Cadowga labaadoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii ragaadiyo waa ka shaqaysaan xogtiisa ilaa xogtiisa iyo ka hortagiisa laga shaqaysiiyo, iyo qamaarka iyo wax kastoo lamida oo bulshada dhibaato ku haya. Dadka hadda aqoontiina waa korortay. Mushkila hadday dhacdo waxaa laga sameeyaa daraasad. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hoggaan istaraatiijiyad iyo qorsheyn uu soo kordhiyey oo ah in la daraaseeyo dhibab ka yimaada, in la daraaseeyo oo la qoro si loo xaliyo mushkiladda oo aan loola tacaalin dhacdo maalinla ah ee la ogaado waxaan meesha waxa sababta u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaan ciribta jarno oo dhib kasta oo jiro inta la daraaseeyo waxa keenay salka laga soo jaro inaan ka shaqayno. Muhiimaddu waxay tahay bulsho sanaya aysan jirin welina uu qofka kor dhibaataynay. Waa Ilaahay mahadiis, masaafo weyn baan soo qaadnay. Haddii min maanta nin geedow jara la leeyahay ma la soo xiray. Intaas waxaa dheer, bulshada waxaan u sheegaynaa booliisku falangarasyo qofka ku qabtaana xiraan. Qofkii soo diray asagoo maxkamadda marka la geeyo, hebelaa i soo diray, hebelaa warqadan i siiyey, waxaanan ku jaray, amarkaanan ku jaray, ha sheegaan. Laakiin booliiska doorkooda waxaa waaye qofkii falangarasyo ku jira inay qabtaan iyo qofkii markaas la joogo la taaganoo asagu yidhaha kanaa ila gala yidhaahda. Laakiin waxa kale iyo maxaa hebel hebel aawa iyo heblaawo aawaya, waxaas waa meesha lagu talagalay in garsoorka xeerlaanta maxkamadda markii la horgeeyo in inta la waco halkaasay ka dhalato oo afkiisa asagoo ka sheegto. Laakiin dembiyada dhacaaya in la qabto waajibaadka booliiska ka mid tahay. Shacabka waxaa laga rabaa inay shuruucda iyo qaanuunka bartaan. Qof hadday difaacayaan sharciga ku difaacaan, looyaraha u qabtaan, laakiin faldembiyeedkii qofkii lagu qabtay difaacid male. Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kaas hadalkiisana waxaa u malaynaya inuu u badnaa wada shaqaynta bulshadii booliiska oo ayaamahan soo kordhaysa. Waa idinkaga mahad celinayna bulshada Soomaaliyeed sida kalsoonida leh ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markana waxaan u yeerayaa heestii Bulshooy la shaqeeya booliiska oo ah hees aad u qiimo badan oo bulshadana aad u taqaano. Markaan soo dhoweeya Fartuun iyo heestii Bulshooy la shaqeeya booliiska.
Mahadsan tahay Fartuun iyo heestii bulshoy la shaqeeya booliiska. Bulshada iyo booliiska wada shaqayntoodu waa ka dhawowday. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta bulshada iyo booliiska maanta inay hoolkan ka muuqato oo indheergaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo haweenkii, aqoon-yahanadii dhammaan ay garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Istaraatiijiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 2000 ilaa iyo 27-ka waxaa loogu talagalay in bulshada iyo booliiska ay si xoog leh u wada dhismaan wadajirkooda si hor aan u gaarno nabad waarta. Waxaan jeclahay markana inaan warbixin idinka siiyo guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed tababaradii muddadan dhow mustaqbalkii lasoo dhaafay ee sanad iyo barka ahaa la qaatay gudaha iyo dibaddaba. Sidaa darteed waxaan ka hormarin doonaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo ah saaxiibka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, nin aad ugu xiran ciidanka booliiska, dhallinyarada funaanad gebigoodii degmadiisa ka soo dhisay, garab taagan, mar walbana la jaanqaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, akadeemiyadana garab u ah howlwadeenkeedii iyo dhammaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha oo asagana garabka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Master Ismaaciil Maxamed Xuseen. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha Soomaaliyeed, ATMIS, saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka, kooxda baambeyda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda Heegan, hilmaam hadal kuma jire, ururka haweenka qaranka, booliiska ka kala socda 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsannahay saakay inaan qayb ka nahaano xiritaanka xafladda community police oo runtii la dhihi karo waa boos ka bannaanaa oo aan u baahnayn haddii aan nahay bulshadii. Maalintii booliiskan iyo bulshada la bilaabay guulo weyna laga gaaray. Awalka hore bulshadu xogaha inay u gudbiyaan booliiska way kala cabsan jireen, laakiin markay arkeen in booliiskii uu bulshadii la shaqaynayo oo uu garab yahay, waxay ku dhiiradeen inay la shaqeeyaan booliiska. Run ahaantiina booliiska Soomaaliyeed kaalin weynu naga hayaa oo dhanka amniga iyo wada shaqayntaba. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay in loo dhiibay dad dhallinyaro ah booliiska ay hoggaaminayaan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka oo runtii fahmi kara caqabadaha iyo wax walba oo ku hareeraysan bulshada. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Haddii aan nahayna reer Xamar Jajab, maadaama xeradii ciidanka iskool boliis iyo xarumo badan oo uu booliisku leeyahay degmada ay ku taalo, waa ku khasbannaha marka inaan booliiska la shaqeyno. Anigana maadaama filliga ciidamada qalabka sida aan dhinac kaga jiro, haddana iguma sii jirto booliiska Soomaaliyeed. Hoggaankan hadduu Ilaah yidhaahdo oo community booliiska, xafladdan xafladda xigta hadduu Ilaah yidhaahdo oo 20-ka degmo ay ka soo qayb galayaan, Xamar Jajabaa laga dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Markana waxaa u gudbi doonaa qaybta tababarkan ay qaateen ardayda gaaraysa 150-ka oo 75 booliiska, 75 shacabka. Waxaa taabageliyey oo gacan ka siiyey hoggaanka xiriirka bulshada ciidanka ATMIS oo uu maanta taliyahooda iyo madaxooda tababarka ay dhammaan ay nala joogaan. Ayagaa markana hadalka siin doonaa si ay usoo koobaan.
I would like to invite here ATMIS Training and Development Coordinator Samuel. We don't have the time, and you must compress.
Thank you very much. The Minister for Internal Affairs,
Kolo.
The Minister for Climate and Environment, the Mayor of Banadir Region, the Deputy Special Representative of the Chairperson of the AU Commission, the Police Commissioner of the Somali Police Force, the ATMIS Police Commissioner, the Commander of the General Kaye Police Academy, the ATMIS Police Coordinators, the Director of Training and Planning Directorate of SPF, the Director for Community Policing of Somalia Police Force, senior officers of the Somalia Police Force, ATMIS Police trainers, distinguished invited guests, respected community leaders, course participants, ladies and gentlemen, good morning. It is with great honor and privilege that I stand before you today at the closing ceremony of the 2024 Community Policing and Child Protection Workshop, jointly organized by the ATMIS Police and Somali Police Force for 150 participants, including 120 participants for community policing and 30 for the Child Protection Workshop, organized in Mogadishu at the General Kaye Police Academy. The workshop commenced on 28 July 2024 and ended on 15 August 2024. Ladies and gentlemen, it may be important for me of 30 participants each. They were trained in three batches of 60, 60, and 30, respectively. The first two groups, which constituted the first batch, ended the 5 days training workshop on 1st August, 8 August 2024. The Child Protection Workshop, which was the last batch, commenced on 11th August 2024 and ended on 15th August 2024. The combined closing ceremony for both workshops is in 2023, in Mogadishu and FMS conducted 31 training workshops. Each 802 participants benefited, including 162, 63 females. In 2024, ATMIS Police, in partnership with the SPF, has conducted eight workshops in Somalia and 352 participants have benefited, including 162 females. In 2024, ATMIS Police has organized basic fingerprint techniques, financial intelligence, community policing, and child protection workshop in Mogadishu. And 201 participants have benefited, including 84 females. We have also organized five workshops in Jowhar and four each in Baidoa and participants have benefited respectively, making a total of 352. The workshop Participants conducted themselves well in terms of discipline. They were punctual and regular in class. They also participated actively in class through questions and answers, discussions, brainstorming, role play, exercises, group discussions, and presentations. Ladies and gentlemen, I wish to say that the community policing and the child protection workshop ended successfully without any major incident. 800 of Somali police force officers, including 30 females and 62 community policing volunteers, including 28 females, benefited. In all, 72 males and 68 females participated. The male-female proportion was more than 50%. The training materials and equipment which were procured to assist conduct the workshop were inspected and received by the Director of Community Policing Directorate for the training. I wish to pledge that the ATMIS Police training will continue to support our SPF counterpart to build the capacity of the personnel in specialized areas of policing and curriculum development. In conclusion, I thank all those who supported to make the Community Police and Child Protection Workshop a success. I must praise the support of the ATMIS leadership, the ATMIS Police Commissioner, the Police Commissioner of SPF, the Commander of the General Kai Police Academy, the Director for Training and Planning of the Somalia Police Force, the Director for Community Policing of Somalia Police Force, ATMIS Police trainers, facilitators, and course participants. Your positive contributions and collaboration help to make the course a success. Once again, thank you for your cooperation. Thank you.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka isbeddelka cimilada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika iyo arrimaha ATMIS, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isku-duwaha booliiska ATMIS, agaasimaha agaasinka booliiska SPF, saraakiisha sare, tababarayaasha booliiska ATMIS, martiyaasha sharafta leh, ka qaybgalayaasha koorsada, hogaamiyeyaasha bulshada, madaxda, mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan. Waxaa sharafaya inaan halkan aan soo istaago oo soo jeedinay kaasoo ATMIS iyo maxaa lalahay SPF ay sameeyeen, kaas 150 qof ayaa kasoo qayb gashay. 120 qof waxay qaateen wax la dhaho community policingka, halka 30 qof ay qaateen maadada la yidhaahdo child protectionka. Waxay dhacday July 28-deeda 2014-ta, waxayna dhamaatay 15-ka August 2024-ta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiim ah in workshopkan laga soo qaaday ama ay ka dhacday Muqdisho iyo deegaanada maxaa lalahay u dhow. Shan qaybood ayayna u kala baxday oo 30 ah, saddex qaybood maxaa oo batchka u kala baxeen, halka 60 waxaa loo kala bixiyey tirada 60, 60 iyo 30. Waxaa lagu soo koobay intaas inay saddexda shay hadda aan soo qobnay inay ka qayb galaan. 2013-ka ATMIS ayadoo la shaqeynaysa SPF leadershipka oo Muqdisho training ay sameeyeen. Trainingkaas oo 820, 802 qof ayaa kasoo qayb gashay, halka 163 qof ay female ama ay ahaayeen, dumarka ahaayeen. 2024-ka ATMIS waxay samaysay ayadoo la shaqeynaysa SPF, waxay conduct garaysay training ayadana oo 18 oo trainingka ah halkaas ay ku samaysay, halka ay 162. 2014-ka ATMIS waxay organize garaysay waxa la dhaho basic fingerprint technique iyo financial intelligence iyo waxyaabo sida community policingka iyo child protectionka. Trainingaas loogu sameeyey 200 qof iyo 201 qof, si 64 qofna dumar ay ahaayeen. Waxaan kusoo koobayaa anigoo dhammaan u mahadcelinayo inta qof training kasoo qayb gashay iyo dhammaan guddiga oo traininga soo aasaasay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waa hadalkii uu jeediyey madaxa tababarada AMISOM oo la idin tarjumay. Wakhtigan ugu gaaban awgii waxaan ka codsanaynaa in Soomaalida inteeda badan ay Ingiriishka fahmayso oo ay u badan tahay wax fahmaya Ingiriishka. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha booliiska ATMIS. Waxaan u yeerayaa, I would like to invite here ATMIS Police Commissioner. Welcome, sir.
The Honorable Minister of National Security, the Governor of Banadir Region, the Minister of Climate Change, ATMIS SRCC, Deputy SRCC, the SPF Police Commissioner, the Deputy Police Commissioner of SPF, Commandant of the General Kai Police Academy, ATMIS Police Coordinators, senior officers of SPF, distinguished invited guests, respective community leaders and participants, good morning. Today marks a pivotal moment in our collective efforts to enhance safety, trust, and cooperation between the police and the communities we serve in Somalia. Community policing is not just a strategy, it is a philosophy that places the community at the heart of the police. It is built on the pillars of mutual respect, open communication, and active partnership. Participants' knowledge and skills in community engagement, conflict resolution, cultural sensitivity, and crime prevention have been enhanced. Participants for the Child Protection Workshop learn, among other things, how to identify, prevent, and respond to child abuses. They have been empowered with the knowledge to protect children in their communities. They have gained good understanding of children's rights and can identify signs of abuse. They have also mastered the reporting process or procedures and appreciated the importance of the support services. This will help them to assist protect the paramount interests of children in their communities. Participants from the Somali Police Force, kindly permit me to say that you are the guardians of peace and security. Your role is not only to enforce the law, but to connect and professionalism. These workshops were designed to equip you with the skills and knowledge necessary to engage effectively with the community members that you serve. With regards to our community leaders, I wish to say that you are the voice and heartbeat of your communities. Your collaboration and support are crucial in fostering a safe and harmonious environment. Your insights, feedback, and partnership will guide the police in addressing the unique needs and concerns of your neighborhoods. Together, we will create a safer Mogadishu where trust between the police and the community is strengthened, and where every individual feels valued and protected. Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to highlight three key features that have made community policing work in Nigeria and Sierra Leone in West Africa.
The very first feature is that every police division has a local partnership board. They are comprised of representatives from various community groups, including traditionals and local, in identifying local security needs, mediating disputes, and promoting crime prevention initiatives. This has led to the implementation of various crime prevention programs such as community safety volunteers, neighborhood watch groups, youth outreach initiatives, and educational campaigns. These programs have helped to raise awareness about crime prevention strategies and foster a sense of shared responsibility among community and police officers. Community safety volunteers and neighborhood watch programs have been integral components of community policing efforts in Sierra Leone and Nigeria. This initiative involves local residents working together to enhance public safety and prevent crime. These programs have had a positive impact on public safety and have helped to reduce crime rates, improve community relations, and enhance the overall sense of security. The third feature is that there is a strong policing partnership, which has built a strong relationship between the police and the community. There has been regular interaction, open communication, and mutual trust. Police officers are encouraged to engage with community members, listen to their concerns, and work together to address local issues. Ladies and gentlemen, I wish to suggest to the leadership of SPF, Somali Police Force, that the activities of community policing volunteers in Somalia should be linked to various police commands levels in Somalia. I am from Sierra Leone. In my country, the activities of community policing volunteers cut across the police commands levels, including station command, where they operate as Police Partnership Committee, that is the APPCs. The divisional command level, where they operate as Local Policing Partnership Board. And the regional command level, where they operate as Regional Police Partnership Committee. At national command level, they operate as National Policing Partnership Committee. I must say that these above groups of community policing volunteers actively engage in respective police commands and assist them to prevent crime in their various communities, regions, and states. The APPC, which is the safety volunteers, and the local policing boards and the national police are well structured and coordinated. The above enumerated system enhances the activities and operational effectiveness of the community police volunteers in Sierra Leone, where community policing has been very successful. The above approach can enable the local police leadership to be on the same platform with the leadership of the community policing volunteers. The police can facilitate the organization of community policing volunteers structure from the local through the regional to the national. Representatives of them could be selected from the local and regional level to represent their local and regional units at the national level with the aim of assisting police to prevent all levels of command, at all levels of command. As we close this workshop, let us remember that the true essence of community policing lies in unity. It also lies working together, hand in hand, to build a future where peace and security are the cornerstone of our society. Strong and effective collaboration enhances economic growth. With this, I want to congratulate all participants for immensely putting their effort together to achieve this dream today. Thank you very much.
Soo wanaagsan, mudan iyo marweyn dhammaantiin. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno saddex qodobood oo soo koobaya qaybta ah child iyo community policing. Marka laga hadlaayo, ayada istaraatiijiyad lema ahan keliya, waa philosophy oo ballaaran oo looga shaqeeyo sida lagu soo dhaweeyo communityga iyo bulshada. Anagoo markaas soo koobayno waqtiga, waxay course-kan waxay kor sar u qaaday isla shaqaynta bulshada iyo booliiska, halkaasoo ujeeddada. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Maxaa la dhahay, anaga Nigeria iyo Sierra Leone waa isticmaali jirnay community policingka, anagoo markaas la shaqaynayna qolada NGOska iyo civil society kale. Anoo soo koobayo, waqtiga aad nooga kooban, wixii kala dhowaan PDF camal usoo samaynayna. Aad waa mahadsantiin.
Aaday u mahadsan yihiin. Wakhtigoon ugu gaaban awgi, qaybta AMISOM si aan usoo gebagabayno, waxaan kusoo dhaweynayaa ninka African Union ku qaabilsan ciidamada AMISOM oo mas-uulka ugu sareeya ah si uu noogu soo gebagabeeyo. I would like to invite here SSR SRCC. Welcome, Ambassador Elemi. Tafadhal.
Alaikum. I stand on existing protocol. The Minister for Environment and Climate Change, the Minister for Internal Security, the Police Commissioner of the Somali Police Force and the entire Somali Police Force family, the district chiefs here in present, the Governor of Banadir Region, ATMIS Police Commissioner and the ATMIS Police family, the Commandant of the General Kaahiye Police Academy, invited community leaders, ladies and gentlemen, a good day. It is with great for you today on behalf of the ATMIS family at the closing ceremony of Community Policing and Child Protection Workshop, which were jointly organized by the ATMIS Police Component and the Somali Police Force. Your presence here signifies a shared commitment to fostering peace, security, and cooperation within our communities. The African Union Peace and Security Council, which mandates Security Council, which authorizes ATMIS and provides support, mandated ATMIS to support the Somali-led peace and security process. One of the tasks of ATMIS is to assist the federal government of Somalia to build its capacities, including the capacity of the Somali Security Forces and the Somali Police Force. The ATMIS concept of operations enumerates the specific objectives that we have to achieve, including providing support to force generation of the SPF, community policing, specialized training, operational support, as well as supporting stabilization operations and delivery of policing services in the newly recovered areas. The workshops that were held were tailored to enhance knowledge, skills, and attitudes of participants in community policing and child protection duties. The workshop was also designed to improve the relationship between the Somali Police Force and the community police volunteers in Mogadishu and its a secure environment for all in Somalia. Community policing requires continuous effort and adaptation to the unique challenges we face. In Somalia, where the security landscape is complex, a tailored approach to community policing is essential. We must continue their needs and work together to address them. In view of that, I entreat the police and community police volunteers to enhance their activities and improve their collaboration and partnership to help fight crime and reduce crime and educate other members in their communities to help police opportunity to in maintaining law and order under challenging circumstances.
Your commitment to serving and protecting the people of Somalia is commendable. These workshops have also provided the opportunity for the police participants to further enhance their effectiveness and professionalism, which would help them in the performance of their policing duties. Our esteemed community leaders, I wish to say that your role in this initiative is invaluable. You are the bridge between the police and the public, and your insights and cooperation are critical to the success of community policing in Mogadishu and Somalia in general. We count on your support to foster a sense of trust and collaboration among the people you represent. I also like to recognize the partners that contributed to and the stakeholders that contributed to holding of this workshop, and mention specifically the government of Japan. Your unwavering support and collaboration are instrumental in advancing our shared goals of peace and stability in Africa and in Somalia. As we embark on this journey together, let us remember that the goal of community policing is to create a safer and more inclusive society. By working hand in hand, we can address the root causes of insecurity, build resilient communities, and ensure that every citizen feels safe and protected. As I conclude, I encourage all participants to actively share the knowledge they have gained from these workshops with their colleagues. The workshop has provided an opportunity for the police and community policing volunteers to forge stronger bonds, develop innovative solutions, and pave the way for a brighter future for Somalia. Once again, thank you for your presence and participation. Together, let us build a safer, more secure, and prosperous Somalia. I thank you.
Anigoo ku hadla magaca AUC oo guddoomiyaha ah iyo qolada dhammaan ATMIS, waxaan halkan usoo istaagay inaan ay kaga mahad dhammaan dadkii halkaa kasoo qayb galay. Community policing kor u qaadaysa isku xiritaanka bulshada iyo booliiska ah, taasna waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ATMIS oo aad oo ula shaqaysay SPF ta inay kor u qaadaan skillska oo SPF. Community policingka saad maqasheen oo halkan laga soo sheegay, waxay isku keenaysaa bulshada inay la shaqeeyaan booliiska. Taasna waxay keenaysaa in maxaa laga hortago waxyaabaha xun sida nabadda iyo boqolada waxaas wadana la. Waxaan aad idinka mahad celinayaa imaashadiina. Waxaana leeyahay howsha aad qabateen oo howl aad iyo aad u mahadsan. Acknowledgementiga halkan waxaan kusoo koobaya, waxaan u mahad celinayaa dowladda Japan oo la shaqaysay oo aad iyo aad u garab gashay dowladaha Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo kale, oo maxaa sidii arrimahan kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Yahay madaxa ugu sareeya African Union. Waxaa inoo haray khudbooyinka taliyaha, wasiirka iyo labada wasiir. Marka intaan la gaarin ka hor, maadaama dadka qaarkii ay bilaabeen haamaansi, waxaan jeclahay in kooxda Heegan ay boorka naga jafto si mar kale uu dhiig cusub inoo galo. Kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fale tafadal.
Waa mahadsan yihiin kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshada iyo booliiska waxaa inoo badan ah amnigoo la sugo si qaranka iyo bulshadeennaba ay nabad waarta u herto.
Markaana waxaan ku soo dhowaynayaa Sulub Axmed Firin oo asaga ka hormari doonaa labada wasiir ee maantay xalfaddan inoo fadhisa. Tali, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, taliyaha ciidanka booliiska ATMIS SRCC, arrimaha bulshada ee maantay munaasabadan soo qabanqaabiyey, kooxda Baando Heegan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay uga mahad celinayno qabanqaabayaashii iyo soo diyaariyaashii soo diyaariyey munaasabadani inay sidan u dhacdo, oo runtii wax weyn ama qiimo weyn oogu fadhida bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Marka waxaan leeyahay qabanqaabayaasha iyo soo hagaajiyaasha waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarkan maanta aan xidhitaankiisa makhraatiga ka nahay ee soo qabsoomay, ee muddadii dheerayd ee qorshe ahaan loogu talagalay ku soo qabsoomay, ciddii naga caawisay oo ay ugu horreeyaan ciidanka booliiska ee aan wada shaqayno ee booliiska ATMIS iyo taliyihiisa, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu ugu horreeyo, iyo saraakiishii shaqadan gacanta kula jirtay ee ciidanka booliiska ee macallimiinta ahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii shaqo fiican oo bogaadin leh, qarankeenana wax weyn ka beddelaysa ayaad qabateen. Ciddii nagu caawisayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaradii isugu jirtay ciidanka booliiska iyo bulshada tababarkii aad qaadateen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa raaligelin aan ka bixiyo halmaan ahaa shaqadani inay qabsoonto. Raalli ahaada, maana idinkaga tegin ujeed kale iyo xumaan. Haddayna bulsha jirin la shaqaysaayo, horta buliis ma jiraayo. Boliisku waa bulshada. Ciidanka booliiska ee shaqaynayaayo waa inuu helaa bulshadii uu u shaqayn lahaa. Kow, bulshadii uu la shaqayn lahaa. Macnihii askariga ciidanka booliiska ama askariga booliiskihii ma ahaan qof keligiis iska socda oo waajibaad aan ahayn bulshadaas inuu u shaqeeyo oo uu la shaqeeyo aan ahayn oo uu leeyahay ma jirto. Waa inuu helaa bulsho caafimaad qabta, bulsho nabdoon oo ay isku fikir iyo isku aragti yihiin oo uu u shaqeeyo ciidanka booliiska adeegsada waa inuu leeyahay. Bulshadu markay caafimaad qabto, horumarka iyo waxbarashada iyo ammaanka iyo dhinac kasta oo qarannimada maaragtay lafdhabar u ah way hagaagaysaa, booliiskuna wuu qurux badnaanayaa. Laakiin maanta Duruufaha aan ku shaqaynayno, bulshadeenna duruufo badan ay ku xeeran yihiin, kalsooni darra ay jirto oo wada shaqayntu ay iska gaabis tahay, duruufo fara badan oo ah duruufihii maanta intaynu iska kaashanno aynu ka samatabi bixin lahayn dalkeenna innagoo si isku mida u shaqaynayna ayaa ina hor yaalla, bulshadeennuna ay ku sugan tahay. Ujeedka hadafka tababarkan isdhexgalka booliiska iyo bulshada aanu oga dan leenahay oonu u abaabulay oon tababarkan iyo kuwo kaloo fara badan aan u qabannay, kuwo kaloo badanna ay ooga dambayn doonaan, waxa weeyaan: kow, inaan helo bulsho ku kalsoon ciidankooda oo aaminsan askariga ciidanka booliiskii inuu u shaqeeyo asaga, askariga booliiskii inuu u shaqeeyo badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa inuu u shaqeeyo kana shaqeeyo. Inaan helo bulsho caafimaad qabta oo waxbaratay oo ganacsatay oo fikirtay oo horumar ku fikirtay inaan helo oo aan gaadhsiino ayaa annaga naga go'an ciidanka booliiska haddii aan nahay. Inaan helo kalsoonida shacabkeenna, inaan helo oo aan ku helo shaqada aan qabanayno iyo adeegga aan ayaga u adeegayno, inaan kalsooni kaga helo ayuu yahay qorshahayagu. Ujeedka hadafka tababarkanna waa intaas weeye. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha hanaduqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka aan maanta ka bilownay isdhexgalka bulshada oo gartay qiimaha wada shaqaynta iyo isdhexgalka bulshada iyo booliisku ay leedahay, oo aynu gaadhsiino qoys qoys iyo toban tiriye, waax waax iyo laanlaan inaan gaadhsiino, oo askariga ciidanka booliiska iyo bulshada ku dhaqan degmadaas ay u wada shaqeeyaan si isku mida, ay ooga shaqeeyaan degmadooda, danahooda gaarka ee degmadu leedahayna ka shaqeeya. Markaasa waxaan helaynaa horumar, kalsooni iyo isku filaansho ku nool ee degmada degan ee loo adeegayo inuu degmadiisa ka helo dhammaan serviskii looga baahnaa ciidanka booliiska inuu qabto, inuu degmadiisa uu ka helo. Dadka jilicda sani inay ka helaan degmadooda serviskii looga baahnaa. Saldhigga markay tagaan inay helaan nooc kasta oo baahiya oo u baahan tahay degmadu in loogu adeego inuu saldhigga ay oogu tagaan. Inaan helo xafiis ay gabdhuhu leeyihiin oo baahiyaha gaarka ahaa ay ku sheegan karaan, inay ka helaan xafiis carruurta iyo waayeelka loogu adeego oo asagana baahihiisii gaarka ay maaragtay oga shaqeeyaan. Waa noo bilaaban tahay. Waxaan ku soo kordhinay ciidanka dhallinyaro aqoon-yahano ah oo boliis ah oo runtii fahansan shaqada ay qaban doonaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku soo bartay, u shaqayn doona sidaan aaminsannahay iyo carbiskii iyo tababarkii ay qaateen shaqada ay ooga baahan tahay bulshada iyo dadkooda sidii ay maaragtay u caawin lahaayeen. Sidaas si la mida degmooyinka dadkeenna ku nool oo ugu horeeyaan mas'uuliyiinta maamulka ka ah degmada, ayagana sidaas si la mida waxay diyaariyeen dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo la shaqeeya dadkaas, ciidankaas la shaqeeya. Marka isku tashigeennu waxa weeyaan bulshay la shaqeeya booliiska, inaynu ka samato bixinno dadkeenna cadowga caadaystay inuu dhiigooda cabo, maandooriyaha ka ganacsanaya ee caadaystay inuu dadkeenna iyo dhallinyaradeenna maaragtay muunadda qaranka inay dhibaateeyaan oo ay waji xumeeyaan, inaynu ka Hortagno oo aynu maaragtay aynu ka adkaano, insha Allah waynuna ka adkaanaynaa haddaynu isgarabshanno. Bulshay la shaqeeya booliiska. Booliisku ma shaqayn karo hadduusan haysanin garab. Garabna waxa uu ah bulshada uu u shaqaynayo. Booliisku ma shaqayn karo hadduusan haysan kalsooni, mana shaqayn karo hadduusan bulshada uu u shaqaynayo uusan kalsooni ka helin. Waxaan ku jirnaa kalsooni abuur, waxaan ku jirnaa dhismo ciidanka booliiska, inaan dhisno, inaan caqiidada ka dhisno, inaan aqoonta ka dhisno, inaan ka dhisno inay u jilicsanaadaan oy aaminaan shaqaday hayaan, ay u dhafraayaan, ay u soo jeedaan, ee qaraxu oogu dhacayo cidda ay u hayaana inay tahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalka businesska iyo horumarinta iyo waxbarashada ku mashquulsan ee korinaya maaragtay carruurtana soo saaraya, ubaxeenna cusub, horumarka dalkana ka shaqaynaya, inay yihiin dadka u baahan iyo dadkeenna jilicdasan oo u baahan in la caawiyo. Inaan intaas ciidanka booliiska ay fahmaan oo ay gartaan ayaan mar walba ku baraarujinnaa, waanuna ka dhisnaa. Meel fiican bay noo maraysaa. Sanadkan hadda aan ku jirno, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aqoonta aanu dalka dibaddiisa ka doonanina, inta hadda sanadkan dhowrta bilooda hadda aynu soo dhaafnay 200 sargaal iyo askari oo xirfadlayaala oo aanu ugu talagalnay inay soo arkaan caalamka shaqada ciidanka booliiska uu ka hayo iyo siduu hayo, inay wax ka soo bartaan ee horta ay soo arkaan oo ay dib xirfado fiican ay ugula soo noqdaan. Akadeemidanna ma faaruqdo oo hadda galaasyadeeda haddaad aragtaan, galaas faaruq ahaa oo bannaani ma jirto. Ujeedka aanu ka leenahayna waxa weeyaan inaan helno ciidan boliisa oo jilicsan oo bulshadiisa u jilicsan, inaan helno ciidan boliisa oo u adeegi kara bulshadiisa oo kalsoonida aan raadinaynana abuuri kara inaan ka helno. Runtii wasaaradda amniga iyo tilmaamaheedana waan uga mahad celinaynaa. Muraadka aan leenahayna waxa weeyaan inaan helno ciidan boliisa iyo bulsho wada shaqeeya, ciidan boliis iyo bulsho ka hortaga cadowga oo si oo isku mida cadowga noocyadiisa kala duwan ooga hortaga, ciidan boliis oo xirfad leh oo ku shaqeeya xirfaddii boliisnimo oo wax ka baxsan maaragtay aan bulshada kula dhaqmin, ciidan boliis oo ka hortaga dhammaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca mar kasta dalkeenna ka dhaca ka hortaga, iyo ciidan boliis oo ka daba taga dhacda hadday dhacdo, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ama bahda garsoorka ee dalku leeyahayna si hufan oo la shaqeeya, wuxuu kala shaqaynayana yaqaana inaan dhisno oo aan soo saarno ayuu ujeedkayagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska ATMIS oo runtii kaalin weyn ka qaatay abaabulkan iyo tababarkan maanta inoo xidhmaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waad wanaagsantihiin sidaad ciidanka booliiska mar kasta aad ula garaba taagan tihiin erey bixinta iyo maaragtay taageerada uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.